Nimankii dadka qaqaban jiray soo galootiga ee agencygii, hay-addii ICE ayaa waxa ay samaysay laba kaclayn xoog leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku eegi doonaa oo aan ku qaada dhigi doonaa arrimaha soo galootiga iyo immigrationka, especially dalkan Maraykanka waxyaabaha ka socda. Waxaad ogtihiin in ayaan dhaweyto maalinkii Talaadadii, to be exact, madaxweynaha dalka Maraykanka ay ka hortimi go'aan ay qaadatay maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka, taas oo ku go'aankaas ku qaadatay 6-3 inay u kala codeeyeen. Go'aankaas ayaa waxa uu ahaa in cunuga dalkan ku dhasha Maraykanka uu automatically yahay qof citizen ah oo dhalasho dalkan ka haysta. Trump iyo xertiisa waxa ay markii hore ku doodayeen in cunuga waalidkiisa uusan sharciga lahayn uusan ahayn citizen hadduu dalkan ku dhasho. Haddii cunuga halkan uu ku dhasho oo waalidka uusan dhalasho haysan ama uusan haysan deganaanshaha rasmiga ah ee permanent residencyga, green cardka loo yaqaano, amaba labada waalid midkood uusan sharci haysan ama qaxooti cusub oo I-94 haystaba ha ahaade ee sharciga ugu hooseeya ee dalkan laga qaato, haddii cunuga waalidkiis mid ka mid ah uusan haysan sharci, waxaa Trump uu ku doodayey in cunugaas uusan ahayn automatically, si automatic ah uusan u ahayn citizen. Marka arrinkan waxa ay ka hor imaanaysaa, baa la yidhi, qodobka 14aad ee dastuurkan dalka Maraykanka ee 14th Amendmentiga. Mar haddii arrinka uu soo galo 14th Amendmentiga iyo dastuurka dalka Maraykanka, waxaa maxkamadda ugu sarreysa ay ka gaartaa ama maxkamadda dastuuriga ah ee dalkan uu leeyahay ee Supreme Courtiga, waxa go'aanka iyada ayaa iska leh. Markii ay caseka dhan kasta ka istaageen, sagaalkii justice ama sagaalkii xaakim ee fadhiisan jirtay maxkamadda ayaa waxa ay ku codeeyeen 6-3 ay u kala codeeyeen. 6-3 markay u kala codeeyeen, waxa ay isku lix isku raacday in cunuga halkan ku dhasha, ama waalidkiis sharci ha lahaade ama yuusan lahaane, uu automatically citizen uu yahay oo dhalasho uu haysto. Intaa marka markii ay dhacday, Trump arrinkii isaga ahaa uu ka xanaaqay, maadaama guulo fara badan uu ka gaaray baryahan iyo isbuucyadii lasoo dhaafayba iyo bilihii lasoo dhaafayba. Maxkamadda ugu sarreysa baa wax kugu soo celinaysaba isma uusan oran. Mar haddii odayga markan ka hor yimaadeen, waxa uu soo saaray go'aan caro leh oo uu kusoo qoray Facebookiisa ama Truth Socialka uu isaga ku leeyahay, barta uu ku leeyahay baraha bulshada, in Congresska dalka Maraykanka ay ka howlgalaan arrinkan oo ay ka qoraan ama ay ka soo saaraan sharci legislation iyaga u diyaarsan oo ay rabaan oo uu rabo in uu ku sheego sharcigaas carruurta inta ku dhalatay inaysan citizen ahayn. Marka arrinkii isaga ahaa wuxuu keenay carooyin fara badan oo ka dhashay arrinka isaga ah. Sababta aan usoo qabsaday maanta liveka ma aha arrinkaas. Sababtaan usoo qabsaday waxa weeye, nimankii dadka qaqaban jiray soo galootiga ee agencygii, hay-addii ICE ayaa waxa ay samaysay laba kaclayn xoog leh. Laba kaclayn xoog leh ayay samaysay, waxaana 5 casho gudahood, 5 days, 5 casho gudahooda ay ku qabteen 10,000 oo qof. Dalka oo dhan weeye, ma aha meel gooniya, laakiin nimankii way soo rogaal celiyeen. Haddaad maqli jirteen "rugcadaagii roori waayo soo rogaal celi", nimankii oo dardartooda qaba ayaa soo rogaal celiyey. 5 maalin gudahood waxay ku qabteen 10,000 oo qof oo soo galooti ah. Sida ay u kala saarsaarayaan iyagay u taallaa, laakiin dad fara badan ayay qabteen. Waxaad sidaas si lamida aad la socotaan in mar kasta oo operation ay samaynayaan iyo howlgallo ay fulinayaan, ay nimankan odayaasha ah kamerooyin isku daba wadi jireen, dadka ay daba ordi jireen. Taasna waxaa sabab u ahayd, baa la yidhi, haweenaydii horay u haysatay waaxda amniga dalkan Maraykanka ee Department of Homeland Securityga, Kristi Noem. Ninka hadda lagu wareejiyey, marka gabadhaas watii la ceyriyey, ninka hadda loo dhiibay waa nin si hoose raba in uu wax u nuugo. Waxaa maqli jiray libaaxa Kan ciya iyo kan aamusan kee daran? Marka maalmihii hore wuu ballan qaaday in uu rabo dadka in uu tartiib oo si aamusnaan ah oo u gurto. Waxyaaba markii fara badan oo ka hor imaanaya jira, go'aamo iyo maxkamado federaali qaateen baa jira oo ka hor imaanaya arrimaha uu wado, laakiin si hoose inay u gurtaan. Go'aamadaas waxaa ka mid ahaa go'aan hadda ka hor halkan aan kaga sheekaynay oo judge fadhigiisu uu yahay Minneapolis, Minnesota, oo federaali ah, in uu dhahay maxkamadda qofka sharciga usoo raadsaday oo ballanta loo sameeyey kama qabsan kartaan horteeda, dhexdeedana kama qaban kartaan baa lagu yidhi. Marka go'aamo badan oo ka hor imaanaya imaaday, laakiin dadka waxa ay ku dabagelayaan meelo gooni gooniya oo ay kasoo qabsanayaan, ama guriha ugu tagaan, ama qofka markuu gaariga soo galo isagoo gaari iska wataa dhexda hakala boodaane. Waxa ay qabteen 5 casho gudahooda 10,000 oo qof, 10,000 people ay qabteen. Waxaa mar kasta ay ku andacoodaan in dadka ay qabanayaan ay yihiin dad dalkana si sharci darra ah ku joogay, dembiyana soo galay. Marka haddii aad wax dembiya aadan lahayn, fara aysan kaa oolin meelna, waxaad ka walwasho ma jirto, maxkamadaada iska sugaysaa bay kuleeyihiin. Dadkay ku qancinayaan, laakiin meelo waaweyn oo centero ana way furteen oo dadka ay ku xiraan. Dad fara badanna haddeer 5 casho gudahooda 10,000 oo qof waa number aad u fara badan, number yar maaha, inay qabtaan bay keeneen. Haddana waxaa kale oo iyadana usbuucan naftiisa gudihiisa soo baxay in judge kale shalay, ma ahayne, shalay holiday bay ahayd, Khamiistii oo bishu ay ahayd July 1-deeda 2026-ka, waxa ay soo saareen judge kale in qofka marka uu soo galooti yahay oo darbikabood uu yahay oo ay qabtaan, 90 casho ka badan in aysan iskaga hayn karin xabsiga. Xabsiga intii laiska kaageeyo ina iska xiraato 90 casho ka badan adiga oo aan maxkamad lagu keenin. Arrinkaas judge baa isagana gaashaanka u daruuray, uu ka soo horjeestay. Marka waxaa is haysta maxkamadihii hoose oo districtyada oo federaaliga ahaa iyo waxaa isku dhegan maamulkii Madaxweyne Trump marka ay noqoto arrimaha soo galootiga. Marka mar kasta oo judge uu go'aan soo saarana, badanaa raacfaan bay ka qaataan qolyaha maamulka administrationka, haddana waxay badanaa aadaa Supreme Courtigi. Marka arrinkan isaga ah, 10,000 oo qof 5 days gudahooda, barnaamijkii wuu soo noqday. Nimankii dardar cusub bay la yimaadeen. Waxaad ogtihiin oo kale, haddii aad la socotaan haddii kaleba, in ayaan dhaweyto the Big Beautiful Bill, billkii uu bixiyey madaxweynaha, qaraarkii isaga ahaa Congresska qaybtii ka qusaysay qolyaha ICE iyo immigrationka iyo kuwa qaqabta dadka, qaybtaas iyada ah inuu ku guulaystay in lacag uu u helo inta ka dhiman xilliga uu joogo Madaxweyne Trump. 3da sano oo soo socota waxa uu heli doonaa lacag ku filan oo ICE ku fund gareeyaan. Marka 70 bilyan oo dollar baa loo baasiyey. 70kii bilyan oo dollar baa hadda shaqadeedii qabsanaysa oo shaqadeedii dib u bilowday. Maalmo dhaweyto markii ay kala degeen sheekadooda oo ay joojiyeen weeraradii iyo dadkii ay qaqabanayeen iyo dagaaladii ay ku jireen, waxaa jirtay lacagta ayaa ka laalnayd oo waxay ku jirtay Congresska in uu soo maraayo, doodaa ka socday, howlo adag baa ka socday. Marka laakiin haddeer lacagtoodii waa loo soo fasaxay, shaqadoodina dib ayay u bilaabeen, wayna isyara qarinayaan oo sidii hore kamerooyin iyo wax isdaba ordaaya iyo qof xabad lagu dhufanaayo iyo howlahaas dhan ninka hadda gadaashan loo dhiibay baa wax badan ka bedelay. Weliba qaybta kore ee waaxda Homeland Securityga baa ninkaa loo dhiibay. Go'aankaasna isagaa qaatay si tartiiba inay dadka aamusan u raamsadaan. Taas waa mid. Tan labaad, ninkii hore oo ICE xukumay isna waa laga bedelay. Waxaa lagu soo bedelay nin stateka Oklahoma trooperka ahaa ama booliiska gobolka ka tirsanaa oo kabtan ahaa baa lagu soo bedelay. Ninkaasna isaga siduu wax u bedelo waa arki doonaa. Haddaba waxaa go'aamadan isdaba ordaayo iyo waxan isdaba socda oo arrimaha immigrationka ku saabsan waxaa dadkeena ka quseeya, haddii aan Soomaali nahay, dadkeena waxaa ka quseeya dadka darbikaboodka ah oo sharciga sugayay. Inkastoo uu Soomaalida ayaan dhaweyto loo soo dhigtay oo caseskoodii hataa laga dhigay in loo dhegeysto boqol boqol case maalinkii, si sharcigana loogu diido, xabsigana loo dhigo, loo tarxiilo. Marka dad fara badan oo gadaashan qaatay sharci baa jira. Nin lawyer ah oo jooga Minneapolis, Cabdulwaaxid baa la yidhahdaa, waan jeclahay guy. Dad badan oo Soomaaliya buu usoo qaaday usbuucyadii lasoo dhaafay oo Ilaahay oga soo sahlay. Actually, wuxuu usoo qaaday ma lehe, Ilahay baa la garab galay, Ilahay baa oga soo sahlay. Laakiin way socotaa sheekadii, dib bayna usoo noqotay, programkiina cirkuu sii maraaya. Marka arrinkan maxkamadaha inaysan dadka ka qabsan karin waa arrin guul ah oo dadkaas usoo hoyatay sharci sugayaasha ah. Haddii kale qofka waxaa danta ku qasbaysaa inuu maxkamaddii uu gooyo. Marka judgekaas hadalkiisii iyo go'aankiisii kadibna wax racfaana oo maamulka Trump ay ka qaateen ma jiro. Tan labaadna, arrinkaas isaga ah sidaas buu dhaqangal ku ahaa. Tan qodobka kale oo isna shalay insaan idin sheegaya soo baxay, 90 casho ka badan qofka iskama hayn karaan, waa inay kusii daayaan dalka. Maalin dhaweyto qodob kaloo aad muhiim u ahaa soo baxay, in dadka soo galootiga ah ama derbikaboodka ah sharciga loo process gareeyo oo laga joojiyo joojintii uu joojiyey madaxweynaha executive orderka uu kusoo saaray oo uu ka joojiyey hay'adda USCIS oo iyadu qaabilsan inay process garayso applicationada. Arrinka iyada ah hold buu geliyey Trump iyo maamulkiisa, laakiin nin judge ah ayaa holdiga ka saaray. Dadka marka sugaayey warqadaha shaqada, work permitka, waxaa la dhahay waa in la process gareeya oo shaqada ay bilaabataa, lama joojin karo. Congresska dalka Maraykanka aqalka hoose bes ayaa joojin karaa baa la yidhi. Tan labaadna waxaa la yidhi dadka sugaayo in loo process gareeyo applicationka familada la keenaaye iyo barnaamijyadan iyo howlahan oo ay marka hore lugta ay saareen, iyagana waa in la fasaxaa baa la yidhi. Dadka green cardka sugaayey oo deganaanshaha rasmiga oga guurayay I-94ka, ayaga naftooda shaqadoodii hala gala baa la yidhi. Marka go'aano fara badan oo dee qaxootiga ama dadka soo galootiga ee darbikaboodka wax tara ayaa lasoo saaray, inkasta oo dhowr go'aan maxkamadda ugu sarreysa ay soo saartay oo iyaguna maxkamaddaas ugu sarreysay ay ka duwan tahay kuwa kale. Go'aamadaasna go'aamo ay ahaayeen Trump caawinaye. Hase yeeshee go'aankii ugu dambeeyey oo haddeer ilmaha inta ku dhasha waalidka ama sharci ha lahaada ama yuusan lahaane in automatically uu citizen yahay, go'aankaas wuu ka xumaaday madaxweynaha. Congreskuna wuxuu ka codsanayaa in uu la daba taagan yahay support iyo garab istaag inay go'aan ka soo saaraan arrinka isaga ah oo sharci cusub laga soo saaro. Marka dadka u dooda arrimaha soo galootiga go'aankaas aad bay usoo dhaweeyeen. Waxaa kale oo ay sheegeen inaysan madaxweynaha ku raacsanayn in Congresska laga soo saaro sharci. Wax kasta oo hadda aad arkaysaan waxay u dhacayaan inta aan la gaarin 4ta bisha November 2026-ka, oo sababto ay tahay waxay ka cabsanayaan Republicanka ama xisbiga Jamhuuriga in ay waayaan kuraas fara badan oo hadda ay haystaan oo looga gacan sarreeyo aqalka hoose iyo aqalka sare intaba. Marka arrimaha immigrationka, soo galootiga, waxaa kasoo cusboonaaday arrimahaas, wararkaas waaweyn. Haddii videogan uu kusoo gaaro, sii gudbi oo fadlan liketa, shareka.